Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal saxib ku soo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha caawa la ciyaarayo, min xaladii ugu dambeeyay Barcelona caawa ciyaaraysa, min Arsenal haddii ay ka faa'iideysanayaan janiska Liverpool. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Man City iyo kaliibsiga ciyaaraha iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wadasaanta maqaarkii baan eegi doonaa asxaabtahay. Bal caawana waxaa la filayaa Barcelona Del Rey ee la ciyaarta Real Betis saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Arsenal iyo Tottenham baa xilligaas jirta oo inaan eegaynayo 11-ka habeenimo soo geli doonta. Arsenal garoonkeeda lagu ciyaaraya, Barca gurigeeda. Inter iyo Bologna ayaynu caawa ciyaaraya, Hoffenheim iyo Munchen ayana way ciyaarayaan caawo. Marka ciyaaraha ayaa la ciyaaraya. Arsenal Jesus ayaa inta kadhiman sisa ka maqnaanaya. Arteta wuxuu saacad ugu dambe sheegay Arsenal taageerasha kaga farxiyay inuu suuqa la geli doono oo January wax walaa la raaraadi doono weeryahana. Calafiori still shakiya ku jira ley runtii, waxaana still maqnaanaya Saka, Nwaneri, Tomiyasu ilaa iyo White. Dhankan Vena ayaa ka maqnaanaya runtii, halka Fraser Forster uu u soo laabtay kooxda kadib beri ugu dambeeyay iska jirjiraysnaa, laakiin still goolhayaha cusub ayaa hawshiisa wata oo labadiisi ciyaar shabqiisa ilaashatay. Ninkaas ayaa ciyaari doonaa la filaya. Haddaba Arsenal waxay og tahay Liverpool inay xalay kuftay, marka Arsenal caawa gaabka waa soo yareyn karaan runtii. Waxa weeyaan welina inkastoo Liverpool kun u baaqi yahay, laakiin ayaantan Liverpool iyada xataa way soo aruureysaa, macnaha shaqo ma rabaan ya nimanku ayaantan, macnaha bistood bay noqdeen, malaha cuquub waxay qabi jireen mataqaanaa ya. Weligood December Real way hogaamiyaan, laakiin ma qaadan inta badan. Kama wada sanadkan in horyaalku qaadayn, still micnaha waa qabaa inay horyaalku sanadkan qaadi karaan, laakiin cuquubaba haddii la sheego iyagaa iska leh. Marka dadkooda cabsanayno ye manugu soo socotaa balaay balaay nin balaay u barta waa taqaana mugta balaay loo saadsana, micnaha balaay Chelsea saadsatay shan ciyaarna waa badilada horyaalka duurkeeda gashay balaay asaasana. Marka ya marka waxa weeyaan inkastoo sanadku iyagu u cadcad yihiin, laakiin kooxda taariikhda ugu yaraan 7 ilaa 8 jeer ay hogaanka xilligan oo kale horyaalka hayeen, weligood hal mar bis bay qaadeen, waa kii ay hore u qaadeen weeyaan, 30-ka sano la sugayay runtii. Marka Arsenal nimanka caawa inay gaabka u soo yaraayaan bay doonayaan runtii. Arsenal ayaantan galab galab waaye. Waa weeyaan Bukayo Saka ayaa markii uu joogay Arsenal waxay u muuqatay kooxan wax laga qaban karin, laakiin hadda Bukayo Saka la'aan Arsenal ash ma ahan. Weliba hadda sidii dhaawac ku sii galay Jesuskii, maxaa raday, Nwanerigii, dadkii ciddii balaayaba hayskaas. Bal fiiri, waxaa arkaysa Arsenal in cuquba ay haysato ayna sanadkan waqtiga uu waalay waxaa ku dareemaysa mataqana sida waqtiga Man City u waalay ayuu Arsenal u waalay. Fiiri Bukayo Saka oo kacsan oo ah ninka Premier League ugu caawinta badan oo shidan aa laga dhaawacay, Nwaneri oo dhaliya goolkiisa labaad horyaalka Premier League oo yacni lisleeyahay ninkaan Bukayo Saka booskiisa galay, haddana waa laga dhaawacay, amara ku socod ma jeedaa. Jesus oo lix gool shantii ciyaar la soo dhaafay uu safkood ku soo bilowday ayaa haddana isna inta ka dhima maqnaanaya. Marka iyagu amara haysta marka, laakiin waxa weeyaan hadda dhalinskuna way ku liitaan runtii. Maalin Havertz waa la weeraray, Martin, maxaa la Martin waa la weeraray, Odegaard waa la weeraray. Arteta qudhiis waxaa la yidhi adiga kooxdan waa weerarinaysaa, haddaad ciyaaryahan noo soo gaday noo sheeg baa la rinayow ya. Marka Gunners waxaad arkaysaa 58 shoot oo ay tuureen saddexdii ciyaar ugu dambeeyey, laba gool bis bay Arsenal ku dhaliyeen. Marka Arsenal haddii janiskan ka faa'iideysan karto waa arki doonaa kolley. Arsenal shaan caafimaad qabin bayaantan. Midda kale Arsenal lix jeer bay badisay sideedii ciyaar la soo dhaafay Tottenham ay la ciyaareen, iyagoo horta aad ugu adag yihiin Tottenham. Waa sideedii ciyaar la soo dhaafay lix jeer bay ka badiyeen horyaalka nimankan Spurs, halna waa laga badiyey, halna bareejo. Midda kale Arsenal waxay doonayaan in saddex ciyaar isku xigta ay kulanka Northland derbiga ay badiyaan markii ugu horeysay tan iyo 87-dii iyo 89-kii. Macnaha Tottenham iyagu ma loo sheegayo, macnaha habeenka noocan oo kale corner la soo gamaa, Gabriel madax ku dhufa jiri, waa markay Arsenal ahayd waa ayaantan waaba ka shaksanayay, caafimaad ma hayaane. Marka waa ka midda kale Spurs kaliya laba ciyaar bay badisay 32-dii ciyaar rasula Premier League garoonka Arsenal ay aadeen, 18 jeerna lagu soo garaacay, 12 jeerna bareejo ku soo galeen. Ogowna nimankanu marna maanu badin 13-kii ciyaar lasoo dhaafay, laakiin ay guriga Arsenal ku soo ciyaareen. Waxaa ugu dambeysay guriga Arsenal ku soo badiyaan tan iyo November 2010-kii ugu dambeysay runtii. Marka guud ahaan 32 jeer halkaas aadeen bay laba ku soo badiyeen, tan iyo 2010-kiina kuma soo badin halkaa. Marka waa ka midda kale Arsenal waxay doonayaan in ay mataqaanaa yacni habeenka hore iyo gadaal u maraan markii shanaad historiga Premier League nimanka Spurs la yiraahdo, yani sika kulanka hore way ka badiyeen, imikuna haday caawa ka badiyaan waxay noqonaysaa markii shanaad. Midda kale Arsenal beat yihiin iminku 12-kii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka Emirates ku ciyaareen, waa kooxda keliya weli aan sakan horyaalka gurigeeda lagu garaacin weeyaan. Sagaalna bareejo, sagaalna way badiyaan raade, saddexna bareejo bay. Martin Odegaard maalin ciyaartii Arsenal la reebay FA Cup-ka 10 fursad ayuu abuuray ciyaartii Man United, haddana macnaha habeen xun buu qaatay.
Iyaga iyo Arsenal waa tii la reebay. Ma ogtahay inuu ahaa cayaaryahanka seasonkan horyaalka Premier League ka ciyaara ee tartamada oo dhan abuuray weeyaan hal habeen fursadaha ugu badnaa oo 10 chance ah? Midda kale, Spurs iyagu xataa galab galab weeyaan xaaladii ku sugan yihiin nimanku. Hal ciyaar bay badiyeen sideedii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka, waana tii 5-0 ugu badinayeen Southampton. Ya marka xataa la eego tan iyo bilowgii December, keliya Leicester Southampton baa ka dhibca yar. Iyaga waxay ka mid yihiin kooxaha ugu dhibcaha yar weeyaan runtii, iyaga xataa caafimaad ma hayaan. Midda kale ogow, 15 dhibcood bay iminku haystaan, waa inka yar dhibcihii xaga hore xilligan oo kale ay haysteen runtii. Marka nimanku marada ka dhacsan. Kulusevski 8 gool ayuu dhaliyey tartamadoo dhan, waa in lamid inta xaga lasoo dhaaf dhaliyay ninkan. Meesha nin laacib ku jiro ka war ee Tottenham yaa u tagi kara khamarjiyaal, wax ma laga gadan karaya? Ya jawaan lacag la iska dhaha, ninkii wax ma laga qaban karo. Marka waa ka marka Arsenal waxay ogtahay Liverpool xalay in Forest ku kor weerartay, 1-1 bay galeen. Anfield looga soo badiyey, xalna bareejo ayaa lagu celi runtii. Marka Forest warkeedu warweyn waa ilmahan warkay soo wadaan iwaga yaaweyn ilaa hadda waa socdaan. Marka waxaa lisleeyahay ilmahan amayba Leicesterobi rabaan aba lisleeyahay runtii. Sanadkii Leicester ay say u shidnayd bay nimankan u shidan yihiin. Ya marka Arsenal Liverpool 4 dhibcood baa laga qaatay, laakiin sidoo kale waxaa runtii aad xal Liverpool loo ciyaaray goolhayihii Sels, xalay lix badbaadin uu sameeyey ciyaartii Liverpool. Ya marka waana goolhaya ugu shabaq ilaashada badan seasonkan horyaalka Premier League weeyaan. Wuxuu shabaq ilaashtay 9 jeer, waa goolhaya ugu shidan weeyaan runtii, ka badan goolhayaasha kale min Raya, Onana iyo kuwa kale. Midda kale, Liverpool iyadu waxay tahay kooxda kale seasonkan marka hogaanka laga qabto. Anigu waa taan inta badan markaan irahdo Liverpool gool lagu leeyahay, markaan arko waxaan dhahaa mucaaradka. So marka YouTube laga tago muuqaalada, markay ciyaaruhu soo dhamaadaan ayaan intan isugu nimaanaa, YouTube isugu nimaanaa, oo wixii aan sheegsheegana wixii xaaladdu say ahayd. Laakiin ciyaarta markay socoto waa asxaabta iskala baashaalaan runtii. Aye ar waa laga dhaliyey, sorry, mogtahay. Ya mana u hadlo si iska caadiya, waxaan u hadlaa mar kasta waxaan ku xabiraa xaaladda jirtaan ku xabiraa. Hadda fiiri, xalay markaan idhi, waxaan idhi nimankan hal gool ma lagu hay karo. Ani waa aqaana mugta, an Liverpool ma ii sheegaysa aniga. Mucaaradka waa qofku hamiya isaga jiri karaa, hunguriyaa geli karaa, gambaruu soo qaadan karaa, laakiin aniga inta ma gelina, inta maka bixinayo, nimankaas hal gool lagu celi karaa. Hadda xalay waxaan soo qoray hal gool ma lagu hay kara nimankan, ilmahan hal labeeyaan. War halaa sheegay laba gool haddii lagu leeyahay xataa, ya markaasaaba khataati ku gelinaya nimankan. Nimankan ma og tahay waa kooxda seasonkan Premier League iyaga iyo Man City ka soo laabtay losing positionka, iyagoo gool macnaha lagu leeyahay ala soo laabana, macnaha ama bareejo kaysanayaan ama way badinayaan. 14 dhibcood bay sika Liverpool ka heshay marka xal lagu daro iyagoo taagan positionka looga badiyo. Positionka looga badiyo waxaa taqaan position kooxda looga badiyo waxa weeyaan marka gool lagugu leeyahay. Dadka qaar oo loogu jiidaa ciyaarta hal eber looga badinaa, shahan la iska daadinin. Ya kuwa intan ku bururayo waxaan ka yaabay nimankan hal ma lagu hay karo, dil nimankan ulabay u saddexey. Laakiin aniga mucaarada hunguri ha isgelin, nimankaas hal laga dhaliy a ku badina ma jirto, macnaha kii jooda iska soo galaa wala warow ka dhalnaa macnaha bitilowga. Marka nimankaas idiga ha filin hal, waa Ilaahay inuu habeenkaas kaa qabto mooyaane. War ma nimankaas saas goolka ugu shamuumaya? Ya calaa xaal, marka waa koox kale oo si sakaan dhibcaha ugu badan ka heshay markay joogto, yani gool iyagoo lagu leeyahay runtii iska badbaadiyaan. Waxaa ku xigta Man City, Mint Conference leeyihin, Newcastle ku xigta, Aston Villa iyo Bournemouth. Midda kale, Maxamed Salah waxa weeyaan kooxdan waa wereerisay runtii, waa ku dhiban yahay kooxdan. Waxa weeyaan seasonkan labadii ciyaaroodba kooxdan Forest la leeyahay runtii. Ya Maxamed Salah waa kooxda keliya oo seasonkan home away intuu ka hor yimaaday uusan goolna ka dhalin kuwan uunan ku caawin weeyaan runtii. Marka nimankan madaxa bay ka galayeen runtii nimanka Maxamed Salah la yihahdo. Marka Maxamed Salah marka xalay waxay taas ka dhigan tahay in lasoo afjaray rikoorkiisii ciyaaro isku xigo gool inuu dhaliyo ama inuu caawiyo ayaa lasoo afjaray runtii. Marka hadda waxaa rikoorkiisa ku gabagaboobay 12 ciyaarood oo lasoo dhaafay uu dhalinayay, uu caawinayay. Ciyaarta wuxuu ka baxa ama uu dhalina ama uu caawinaya. Rikoorka waxaa ugu badan taariikhda Jamie Vardy 2005-tii uu sameeyey 15 ciyaar midaas ka sameeyey, ama uu dhalay ama uu caawinaya Premier League. Salah 2021 sano 15, Collymore 12, Maxamed Salah mar kale 2003-dii 12, iminkuna 12. Maxamed Salah marka la eego niyo waa sababta lagu leeyahay Maxamed Salah. Rodri maalin wuxuu mataqaanaa Maxamed Salah wuxuu yiri dhanka xirfadu ha ka liito, uma gambin buu kor yiri, macnaa sidii macnaha Neymar iyo ha ka finish iyo macnaha yuuna u gambin yiri sidoodoo kale, laakiin waa ku goyna wuri Maxamed Salah. Maxamed Salah wuxuu yiri nin loo dulqaadan kara ma ah. Anigu waa qaba midda Maxamed Salah maanta nin loo dhigi kara ma laha, waa nin cayaarta intuu ku jiro dhalinayo, caawinayo. War cunug cajab oo sam forto ee maxaaba cajab waa ogaay ciyaaryahanno badan cajab Bruno soo maray oo madowga soo maray, Afrika soo maray, laakiin waa dhalin jireen, kuwan waa gagambi jireen, normal qaarkood iska ahaayeen, kuwana way fiicnaayeen, gool badan bay dhalin jireen, laakiin nin isku dhaliya, caawiye, fursad abuure. Fiir hadda liiska waxaa ka fiirisaa Liiska ciyaaryahanada ka baxay kulamo ugu badan ay ku qaadatay, yani macnaha sameynaya ama inay gool dhaliyaan ciyaarta ama inay caawiyaan iyagoon sameyn ciyaarta ka baxeen. Liverpool hadda xanuun markaa laga dhaliy runtii. Jamie Carragher wuxuu qabaa Liverpool in ay u baahan tahay difaac ay soo gadato. Ya fiir, Liverpool waxaa laga dhalinayaa Van Dijk, waxaa arkaysaa xalay qaylinaya baad arkaysaa runtii oo ku qaylinaya saaxiibadiisa dhahaya, ya waar waan hurdada ka kacan yiri, macnaha maxaan u dhacaysaan shaqa maane. Maxamed Saalax Maalud waa yani wuu la hadlay Van Dijk, wuxuu yiri Van Dijk, anaga hawshan waa wadnaa, idinka hawshiina ma haysin, anaga gool fardhis waa wadnaa, laakiin idinkaa dabada ka duleela oo goolkan soo dhalanaba sii daynaya, hawshiina qabsadee la Van Dijk iyo Ibrahim, maxaa idinku dhacay? Marka Jim wuxuu leeyahay Liverpool saan shaqo ma ahan, difaacu aad bay ugu liitaan buri, waa in Liverpool ay kusoo tirsaan difaac kale. 12 gool baa Liverpool laga dhaliyay toddobadii ciyaar soo dhaaf Premier League, waa qasab Liverpool gool laga dhaliyay ka war ya. Marka Liverpool marka waxay haystaa weerarka ugu fiican horyaalka haystaan uu leeyahay, laakiin difaaca ayay ka liitaan. Marka wuxuu leeyahay ninkan Liverpool way badin kartaa habeenkuu leeyahay runtii, welina xataa haddaysan ciyaaruhu badinaynin buu leeyahay runtii, ya Janis weyn bay abuuraan, laakiin difaacaan buu Liverpool way liitaan. Macnaha wuxuu leeyahay mar walba waad ogtahay Liverpool waad qiyaasaysaa in gool laga dhalanayo. Marka Van Dijk iyo raggiisa difaaca waxaa leeyahay xertiisa waa eedeysantihiin, shaqa ma rabtiin. Marka calaa ayi xaal dhanka waa dhanka Barcelona caawa inuu ciyaaraysaa Del Rey. Dani Olmo wuxuu taagan yahay tan waa Barcelona, ha ka shakin. Madaxweynaha Barcelona wuxuu yiri saacad ugu dambeeyay annaga dad badan ayaa nagu mucaariyay arrinka diiwaangelinta Olmo iyo ninka kale, wuxuu yiri laakiin ogaada yiri Barcelona 105 sano ay ka weyn tahay yiri, macnaha waxba afka la soo gelgelina, macnaha kooxo badan ayaa ka soo horjeeday diiwaangelinta Dani Olmo iyo raggeeda. Real Madrid way taageereen. Macnaha marka madaxweynaha Barcelona ka hadlay wuxuu yiri dad badan oo La Liga ka tirsan way nagu diideen. Madrid wuxuu yiri macnaha wuxuu u muuqday inuu leeyahay danley baan nahay, wuxuu yiri Madrid u mahad celinaya wuri, macnaha fiiri aan ku dagaalna garoonku yiri, laakiin mararka qaar waxa dad annagoo danta noo ah inaan isku raacno weeyaan bur, macnaha waxyaabaha qaar annaga lidkan yacni nuga midkeen hadda maanta u ogolaano macnaha in si toosa loo burburiyo, berina annaga nagu imaanaysa uu taagaya macnaha. Marka Madrid waxay garaysatay in sharcigan hadda Olmo lagu diidaayo ya la difaaco. Madrid marka raggeeda ay ahayd runtii kiiskan kooxaha La Liga dhan way kasoo horjeedeen Dani Olmo lagu diiwaangeliyay, laakiin Madrid waxay kooxda tiri ha diiwaangeliyaan. Soo labadan isku dalnay weeyaan. Madaxweyne Laporta Sacuudi wuxuu arkay isagoo dhahaya weli way nooshahay rajada ku aadan in la sameeyo maxaa radayay koobka Super League, weli ma dhin buuri, macnaha Super League inaanu sameyno weli way nooshahay macnaha waa tartan Madrid iyo Barca ay wataan oo Champions League lagu duduminayo, kooxaha haweenka la isugu keenayo, ilmo dhan aan ka qayb galayn, weli qorshahaas ugu jiraa weli macnaha. Marka Paris ninkan dan kale kuma taageeraya, qorshe isla wataan ya oo ah banoonigana in la jibiyo Paris marka la dooro rabaa la barto madaxweyne xagga weeyaan runtii. Marka haddaan Barca kusoo laabtay, Olmo waa ka dabaaldegaya, caawana Del Rey bay ciyaarayaan, iska jirahe ya Del Rey waa inta tirahdeen ilmo yar isku geysi meesha badis balaayo waa iska jira. Inigo Martinez waxa weeyaan inkastoo uu ka maqnaanayo ugu yaraan afar ciyaarood, waxaa leeyahay ninkaas seasonkan cajaa'ib buu ahaa, qof muhiim bay lumiyeen baa runtii. Xilli ninka asaga bedelkiisa la dhihi lahaa Araujo weli leeyahay warku sheegayaan inuu baxayo isla bishan. Juventus lacag 50 milyan ayay diyaarinaysaa in ninkan ay ku qaataan bishan. Barca ugu dambeeyay madaxweynuhu waa hadlay, tababaruhu waa hadlay, midkoodna ma beenin suurtagalnimada in ninkan uu bixi karo. Real Madrid ku soo hartay, iyagu habeen dambe ay ciyaari doonaan, laakiin ciyaartooygu Madrid waa lagu maadsanayaa. Ferri Mavio oo ka tirsanaa kooxdii habeen dhaweyd, maxaa la Mallorca ka tirsanaa, ya Pablo Mavio oo Mallorca ka tirsanaa habeen dhaweyd waa tii finish isdagaaleen, isku rafteen sanadkaas oo isdagaalaane, xataa Bellingham garoonka yani isku dagaalay, waxay is yiraahdeen runtii kan xataa madaxa laga dharbaax cunuga yari. Cunugii waxaa arkaysa isagoo ku diganaya Madrid markii habeen dhaweyd soo dhawaatay Clasico, ya tababarka kooxdiisa oo ka qayb gal waxaa arkaya dhahayo 5 gool iyo 2 gool asoo dhahay Mavio Sano dhaha arkaa macnaha ya. Marka Real Madrid Ilaah u qoray idina shantan oo Ilaahay amarkiisa midaas Ilaah buu qoro, maxaa laga qaban karaa? Abu qof wuxuu Ilaahay u qoro maxaa laga qaban karaa? Nin le haddii la qabtay le jawaan le laga dhalanayo maxaa waa la qabanaya loor guduud gool le laga dhalanayo macnaha. Ilaahay shan shadiidkay shantan oo ciidan Ilaahay ku dhibay, saddex maroo min shan ah iyo hal maroo lix ah, afar jeer ayaa nimankanu 6 iyo 5 la geynayo macnaha, weligood iyaguna mana geynin marka laga hadlo tan iyo sanadii 2000 baa lagu leeyahay runtii. Marka Mavio ku dabaaldegay wuxuu leeyahay macnaha yacni yaa waa ka nimankii la xaaqay. Marka wiilka maalowday ka careysiiyeen, ay isdagaaleen ragga cadowtooyo ay ka samaysteen runtii, waa kaasna uu ku mahadsan wuxuu leeyahay runtii ya waa nimanka shanta laga dhaliyay aaw ay leeyahay runtii. Laakiin haddaan si gooni ugu jeesto Madrid, Alaba waxaa la tilmaamayaa habeen dambe in qayb yar ciyaarta laga sii doono. Madrid wuxuu u yahay saxiix cusub ninka kan Alaba, walow Ancelotti leeyahay war ana saxiixa lay soo gado un badna leeyahay runtii. Ninka la yiraahdo Paris inuu ciyaartoy qaadan karo, asaga January wax badan ma qaadan jirin. Marka Alaba maadaama muddo u maqnaa asagaaba saxiix noqon doonaa leeyahay runtii. Midda kale Raul Asensio ayaa la filaya le runtii habeen dambe in ciyaarta lagu soo bilaabo. Cunuga waxaa leeyahay runtii waay lagu haystaa war cunugan cunuga haddii chance la siiyo cunuga Ramosobi lahaa, macnaha yani u Ramosobi lahaa waa kano. Ya Barcelona maanta ilmeeda academiga ayaa yani saas ugu ciyaaraya oo usoo baxaya maalin mid usoo baxaya runtii. Real Madrid waxaaba hadda habeen ka gaartay ya intaad dab qaadatiin ilmahan La Masia kasoo bax meesha kusoo gubtiino. Maxaa yeelay waxaa la ay Madrid la yaaban tahay Ilaahay amarkii markay Galacticos ka soo dhigaan Barcelona cunug le usoo baxaa ama mid unbay meel kasoo helaysaa oo Madridba wixii ay wadatayba ya oo laacibiintii ay wadatayba wareerinaya. Marka waxaan ka baqaa Madrid maalin maalmaha kamid a dad waxaan arki jira oo la jira mudulada lagu soo gubay, yaa mudulka loogu tago dab loogu qabanayo, macnaha sida macnaha filmaanta waxa ka arko dad mudulka lagu soo gubaano macnaha. Ya waxaan ka baqaa Madrid inay baxdo oy macnaha La Masia tagto, ya ay kusoo gubaan meesha dab ay qabasiyaan. Maxaa yeelay La Masia abaar iyo aaran dad le kasoo socdo, qof le mid le soo baxa 90-ka mid le soo baxa. La fiiri Real Madrid maanta Bellingham, Mbappe, finish bay haysataa, laakiin Lamine Yamal baa halkaas jooga oo mucjisaynaya oo u muuqda maanta hibo inuu leeyahay. Maanta Cristiano Ronaldo iyo Messi waxay yidhahdeen cunugan Bruno waa qabsanaa. Fiiri markay Madrid ay soo dhisto koox Galacticos macnaha weeyaan Barca mid baa meel ugu soo baxaa ama hal mid ubay soo gateen, saddexda kale waxa weeyaan academic weeyaan, waa La Masia weeyaan. Waa sababtaan ku dhahay armaaba Madrid waxaan ka baqaa inay meesha La Masia tagaan ay dab ku qabasiyaan baan ka baqaan ku yiri macnaha oo cunug meesha kasoo bixi waayo. Madrid beesay bixisaa koox Galacticos sanad kasta dhisataa, weligeed way dhisataa koox Galacticos bay dhigtaa Madrid dhisataa. Feri hadda ka hor Beckham, Figo iyo Ronaldo iyo Zidane ay isla ciyaaray, yaa ka Galacticosan macnaha ka ciyaartoy wada laacibiin baa la isku keenay, laakiin halkaas Ronaldinho joogay ay intuu Bernabeu u tago waala iyagoo dhan ay xataa tagay dadkii Madrid u istaageen ay u sacabtumeen, ragga Madrid garoonkooda looga sacabtumo kamid yahay. Feri haddana mar kale waxay haysteen Madrid, waxay haysteen mar waxay haysteen Benzema, Cristiano Ronaldo, Bale bay haysteen, haddana Messi baa halkaas joogay oo ah ninka Clasico ugu gool badan oo faraq ahaa, waaba ninka maanta ugu baalan doorka badan dunida weeyaan ee dhahay Bruno waa ka qalan jibiyey. Feri maanta Bellingham, Mbappe, finish ayaa la isu keenay, laakiin still halkaas Yamal baa jooga oo Messi, Ronaldo yiraahdeen cunugan adduunka waa qabsan doonaa, Bruno wax buu ka qabsan doonaa. Marka waa sababta aan ku leeyahay armayba Madrid intay baxdo ahla Messi intay tagto yaa ay dab kusoo qabataaba. Midda kale arrimaha Madrid ku aadan haddaan kusii socdo, Ancelotti wuu ku kacay ciyaartooygiisa. Ancelotti kadib wuxuu leeyahay aniga cid aan qancinayo daba ma jirto oo Bellingham, Mbappe, Rodrigo iyo maxaa la yidhahdaa Vinicius Junior afartooda in Madrid isla soo safto waxay ka dhigan tahay mataqaanaa waa qancis, micnaha ninkan yuu xanaaqin baa loo soo safaa, laakiin afartooda in la waxay ka dhigan tahay positionada kale khadka dhexe iyo difaaca ayaa unba wax ayaa yacni hagardaamo ku jirta oo qofkii yacni la safi lahaa aan loo safi karin afartan dartood. Hadda waxay warku leeyihiin kadib wixii dhacay toddobaadkan oo haddana shan kale lagu qabtay, Ancelotti iminku iyo shaqaalihiis waxay go'aansadeen inay xal u helaan kooxdan isku balance kariyo. Kooxda balance ma afar nina weerar iska jirto, afar nin dhan qancis lay ku ciyaaraan ama waaweyn baa ay ku ciyaaraan, marka afar nin ma la qanci karo. Marka waxaa leeyahay runtii hadda kadib afartooda halaa benchiga la gelinaya si loo ciyaarsiiyo Asensio difaaca loo ciyaarsiiyo wiilka. Marka Vini, Rodrigo, Bellingham iyo Rodrigo iyo ninka Vini, Bellingham, Mbappe iyo Rodrigo saddex un baa ciyaari doona lehed kadib. Kooxa sida caadi saddex un baa lagu ciyaaraa, laakiin afar qancis dambe anigu ma jirto le Ancelotti ninka la yihahdo. Marka hadda kadib wuxuu rabaa kulamada weyn ee Madrid ay ciyaari doonto ma ogolyaale ninka Ancelotti inuu afartooda garoon isla soo geliyo. Hal buu fariisanayaa, saddex buu soo gelinayaa, ciyaaryahanka kale qeybaha kale garoonka ayuu difaaca u badsanaya ama dhex u badsanaya runtii. Waryaha Man City xaggeeda Cumar Marmoush xalay waa tii intuu laba caawiyey goolna dhaliyey. Iminku siisaka ninkan 25 ciyaarood 19 gool ayuu dhaliyey, 12 ayuuna Cumar Marmoush uu caawiyey runtii. Ya still Marmoush waxaa leeyahay toddobaadkan ayuu Manchester City ku biirayaa. Wuu xalay u ciyaaray, wuxuu kaasunahay kulankiisa ugu dambeeyey. Victor Ruiz wiilka la yihahdo, Riis midka la yihahdo July u imaan doona, asna wuxuu noqdaa le yani tijaabada caafimaad saacada soo maalmaha soo socda u maraya, wuxuu noqonayaa difaaci ugu qaalisanaa ee Brazil buu isna noqonaya, 40 milyan buu isna joogaa. Ogow Man City waa tii xalay gool ay ku hormareen, laba gool ay ku hormareen, 8 daqiiqa haysteen laga daba keenay. Cimamad ma laha kuwaan galab caafimaad ma qabaan. Waa tii Guardiola intuu garoonka galay uu ku kacay gool hayihiisii ya Jarmalku ku kacay runtii, marka ku qayliyey, wuu la hadlaa, wuu ku qaylinaya si xalay wuu la hadlayaa, ya kii kalan kuu fariisay uu leeyahay macnaa adina saana xalkaaga yaa camal weeyaan runtii. Marka Pep Guardiola waa loo cumamada leeyahay runtii, maxaa yeelay ninkii waxa weeyaan naagtii ka tagtay 5 sano ka hore ka guurtay, waxa weeyaan gebi ahaanna waxaa leeyahay runtii way kala tageen. Ya saacad ugu dambeey midaas soo baxday taageerayaasha De Bruyne bay amaanaya kadib goolkii xal uu ka caawiyay Foden, waxay leeyihin wala ninkan weli Magic weeyaan bay leeyihiin runtii, walow dadka qaar ay leeyihiin runtii waa ka dhamaatay Chelsea, cimaamad ma laha, shan ciyaar lasoo dhaafay saasaa ka xaal ah oo ay wax guul gaareen. Laakiin James wuxuu dhaliyay xalay goolkiisa ugu horeeyay tan iyo October 22 cisbitaaleyga xalay maradu ceshtay. Waxaad arkaysaa seasonkan Palmer in uu haysto 14 gool, lixna caawin. Wareerka magic weeyaan. Arman City markii Palmer uu u wacdareeyo waxa kugu soo dhacaa kameeba soo fasaxeen kugu soo dhacaaba ya. Marka laba season isku xiga ayuu 20 gool gaaraya. Waa ciyaaryahanka ugu horeeyay Chelsea sidaa sameeya tan iyo Eden Hazard ninkii. Marka wax weeyaan Bournemouth iyana waa Chelsea xal ku dhigtay, waxay ka dhigan tahay sidaasu in Bournemouth seasonkan ciyaaro waaweyn ay warka keeneen ya. Marka waa kaayo kolley ninkii Messi aan ciyaartiisa ugu horreysay waxa uu ciyaari leeyahay Sabtida 18-ka bishan buu ciyaaraya le runtii. Mascherano kulankiisa ugu horreeyay uu tijaabin doona kooxda. Waa ka xil, laakiin Chelsea goolhayada la eedeynayo 7 gool ee laga dhaliyay shantii ciyaar soo dhaaf Premier League. Marka nimanku waa kaayo Napoli inkastoo xali Serie A hogaanka ay qabtay, Inter caawa ay ciyaari doontaa. Waa ka xilli Munchen iyo Leverkusen ay kacsan tahay, 10 ciyaar soo dhaaf iminku xiriir u badinayaan. Munchen waa loo soo dhawaaday, walow caawa Munchen inay ciyaari doonto, taasuna waa taa. Kala iibsigana ugu weyn ninkii Kolo Muani ahaa Juventus ayuu tijaabada caafimaad u marayaa, waa lagu garaacay kooxihii doondoonayay Kolo Muani u duulaya halka ka xilli ninkii muxuu ahaa Kvaradona uu biishii xaggeeda maray, taasoo ka dhigan raggii Serie A la qaaday 33 sano kadib Napoli yaa Osimhen ilaa iyo Kim Min-jae ay gebi ahaanba kooxda ka baxeen. Xilli ninka la yihahdo Ten Hag waxa weeyaan asana saca ugu dambeeyay Borussia Dortmund garoonkeeda lagu arkayay, markii saddexaad baa lagu arkay, waxa weeyaan Sahin in lagu bedeli doono isaga ayaa loo malaynayaa. War waxaan dhilahay asxaabtay nabadgelyo.